Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Goormo ayay si kafool kafoola isku hor fadhiisanayaan Soomaaliya iyo Itoobiya, kadib markii labada wafdi ee ka kala socda Addis Ababa iyo Muqdisho ay gaareen magaalada Ankara ee dalka Turkiga? Xogta shirkan oo wararku sheegayaan in uu fishilmi karo mar walba marka la qiimeeyo shuruudaha iyo halka ay kala joogaan Soomaaliya iyo Itoobiya, maxaa laga fila karaa haddaba wakhtiga kulanka ugu horreeya uu dhacayo iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo gaaray magaalada Ankara ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo raadinaya waddankii u bedeli lahaa dowladda Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale xogta xukuumadda Dooxa oo shuruudo la yaab leh ku xirtay dowladda Soomaaliya ee in Dubay xiriirka loo jaro ku jira shuruudaha ayaan kuu soo gudbin doonaa. Imaaraadka oo toos ula wareegay dekedda Garacad ee Puntland kadib muddo ay socotay shaqo culus oo ku saabsan in Abu Dhabi gacanta loo geliya Garacad, dekeddii shacabka oo noqotay mid saamiga ugu badan uu ku yeelan doono ee Imaaraadku, iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhabeeya go'aankii uu ku taagnaa iyo guddiga oo shaaciya fariin kale ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararka kale muuqaalkan aan ku qaada dhigi doonno haddii Alla qadaro waxa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo dhisaya sanduuq horay aysan u lahayn Soomaaliya iyo waxa uu qabanayo ayaan dul istaagi doonnaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonnaa qaybtan haddii Alla qadaro. Qaybta komitiga nagula wadaag aragtidaada, maxaa ka soo bixi kara oo laga fila karaa shirka ka furmaya Addis Ababa ee Soomaaliya iyo Itoobiya? Waa qodobkeenna doodda. Qaybta faallada nagula wadaag, maxaa ka imaan kara Somaliland se sidee noqon doontaa haddii Itoobiya iyo Soomaaliya ay go'aan dhaba ka gaaraan arrimaha badda? Bal aragtidaada waa noo muhiim, qaybta faallada nagula wadaag. Qodobkeenna koowaad ayaanan ku bilaabaya. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Horeyna waxaa ugu sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo. Ankara ayayna isugu tageen, halkaas ayaana waxaa ka furmaya shirka labada waddan ee arrimaha go'aanka looga gaarayo xiisadda iyo xadgudubka Itoobiya badda ku saabsan. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa wafdigan culus u dirtay waddanka Turkiga si ay uga qayb galaan wadahadalladan cusub oo u bilaabanaya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaana ay martigelinayso xukuumadda Ankara ee Erdogan. Wafdigan u baxay Turkiga ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi, kaasoo ka qayb galaya wadahadallo cusub oo xiisadda taagan ka yeelanayaan Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiiskii badda 1dii January Muuse Biixi Abiy ay ku gaareen Addis Ababa. Qoraal kooban oo lagu daabacay bogga Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in Turkigu uu dhexdhexaadinayo wadahadalladan, balse lagu sheegin wax markaasi ajende ah marka la tago inay isugu tagaan ama isugu tegayaan magaalada Ankara. Ajendaha laguma faahfaahin oo laguma shaacin shuruudaha dowladda iyo kuwa Itoobiyaba. Sidoo kale wasaaraddu maysan sheegin, wasiirkuna qoraalkan wasaaradda boggeeda lagu daabacay mausan ku bixin faahfaahin intaasi ka dheer. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa u safray caasimadda Ankara ee Turkiga oo ay uga qayb geli doonaan wadahadallo u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay dhexdhexaadinayso dowladda Turkiga, ayaa lagu yidhi kaliya qoraalka kooban ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa kaloo lasii raaciyey dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an mabaadiyada ee adag ee ilaalinta midnimada iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Warar kale oo madax bannaan oo Suldaanka TV uu helay ayaa waxay sheegayaan in ujeedka wadahadalladan uu yahay in lagu soo afjaro xiisadda ka dhalatay is-afgaradka ay Itoobiya la gashay Somaliland ee lagu sheegay inay ku aqoonsanayso, iyadoo markaasi uga beddelanaysa dhulbadeed ay ka dhisato deked iyo saldhig ciidan badeed, taasoo ka dhigan midda ay ka carootay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wadahadalladan oo muddo ay taagnaayeen caqabadna ay ka taagneed ayaa waxaa labada dal oggolaysiiyey dowladda Turkiga oo muddo bilaah waday dadaal ay isugu keenayso Muqdisho iyo Addis Ababa. Waxaana jira warar xooggan oo sheegaya in Soomaaliya ee markaas dalal kale ay gadaal ka riixayaan oo Maraykanka uu ka mid yahay in is-afgarad laga gaaro ajandahan. Xogta Suldaanka TV hore waxay sheegaysaa in Etoobiya ay diyaar u tahay in ay markaasi ay ka laabato is-afgaradka Somaliland, halka Soomaaliyana la filayo in ay Etoobiya u oggolaato inay ka kirayso deked ganacsi. Soomaaliya marna ma oggolaa doonto, ayaa lagu yidhi, saldhig ciidanbadeed oo Etoobiya ku yeelato gudaha Soomaaliya. Waxaana caddayn habka loo maamuli doono dekeddaas. Etoobiya ayaa sidaa la sheegay doonaysa inay dekeddaas ayada ay maamusho, balse weli ma cadda haddii ay Soomaaliya oggolaa doonto iyo in kale. Xogta ayaase sheegaysa in Etoobiya ay isha ku hayso dekedda Baraawe iyo midda Hobyo middood, taas oy u aragto haddiiba heshiis lala gelayo Soomaaliya oo arrimaha dekedaha ama arrimaha badaha lagala gelayo in labada gobol ee Mudug iyo Shabeellada Hoose midkood ay markaas halkaas ka samay doonaan. Taas ayaana ka dhigan go'aan kale oo weyn, siday muujinayaan ilo wareedyo iyo wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya. Warbixinadii ugu dambeeyey Suldaanka TV uu helayo ayaa waxay sheegayaan in Somaliland dhankeeda marka la qiimeeyo culays weyn uu ka jiro, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in culayskaas Somaliland uu caqabad ku noqon doono berri ka maalin, siday qabaan dad badan oo arrintan markaas xog ogaal u ah. Haddaba wadahadalkan mar walba waa fashilmi karaa, oo waxaa leeyahay shuruudaha labada dhinac ay kala wataan marka la qiimeeyo waxaa laga yaabaa in kir iyo kir lagu kala tago, siday qabaan dad badan oo arrintan odorosa. Sababtana waxay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya waa dowladda Etoobiya in dekedda ay uga muhiimsan tahay saldhig ciidan oo badda cas ay ka hesho, waana sababta ugu weyn oo Addis Ababa ay uga andacoonayso in arrintaasi uga muhiimsan tahay. Sababta marka Etoobiya ay xoogga u saarayso saldhigga ciidan, dad badan waxay qabaan in Etoobiya haddii saldhig ciidan ay hesho inay deked hesho aysan waxba u jirin baddaba. Haddii mar ay soo gaaraan ciidankoodu base military ka helaan, Etoobiya waxba uma jirto inay hesho deked, oo markaas way samaysan kartaa weliba xoog iyo xeelad iyo wadahadal way ballaari kartaa dhulkaas. Waana sababta ugu weyn ee maanta muhiimkay ugu tahay Addis Ababa inay hesho base military oo ku yaalla badda cas. Taas ayaana ah go'aanka aysan aqbali doonin dowladda Soomaaliya iyo shuruudaha laga yaabo inay fashiliyaan wadahadalladan. Dhinaca kale markii aynu eegno, dowladda Soomaaliya marnaba ma shaacin inay ka tanaasusho aragtida, balse in madaxweynaha Soomaaliya horay uu u sheegay inuusan la fadhiisan doonin Etoobiya haddii aysan ka laaban arrinta badda ayaa horay markaasi taagneed, balse dowladdu iyadoo Etoobiya go'aankii ku taagan ayay la fadhiisatay. Taas ayaana ka dhigan isbeddel culus inuu ku yimid dhanka Villa Soomaaliya. Wixii ku soo kordha, akhyaarta qiimaha badanow, waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambaan ku baahi doonaa insha Allah. Iminkana bal aynu eegna Garacad iyo sidoo kale Puntland. Intaanan aadin Garacad, wararkeena kalean eegaynaa oo ku saabsan xaalka waddanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raadinaya waddankii Imaaraadka u bedeli lahaa Soomaaliya. Xukuumadda Qatar ayaa ugu dhowaa laleeyahay 80%. Dowladda Soomaaliya 6dii bilood, waa 5tii bilood ee hadda ugu dambaysa lasoo dhaafay, ma aysan bixin mushaarka ciidanka, gaar ahaan ciidamadii la dhisay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankii laga soo celiyey dalka Eritrea. Waana ciidamada ugu badan oo la dhisay labadii sane lasoo dhaafay gudahooda, dalkana soo galay. Ciidamadaas, ciidanka laga keenay Eritrea iyo ciidanka ilaalo qaran ee Muqdisho ammaankeeda la wareegay iyo ciidamada kale Masar, Uganda, Jabuuti, Eritrea intaba lagu soo tababaray, waxaa bixinaya mushaarka ciidankaasi ay qaataan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka intaana saraakiisha looga dilin magaalada Muqdisho ee isla xisaabtan ayay ku bilaabeen dowladda iyo saraakiisha sarsare. Isla xisaabtankaas ayaana ahaa ee ciidanka mushaarkii ay bixiyeen 2 bilood inaysan qaadan ciidanku. Siday muujinayaan ilawareedyadu, Imaaraadku wuxuu ka carooday musuq xooggan oo lagu sameeyey mushaarkii ciidanka iyo sidoo kale wax isdabamarin xooggan oo dhacay. Saddex meelood mushaarkii lasoo diray hal meel ayaa ciidanka gaartay, laba meelna waxay ku dhaceen akoonno gaar. Markii Imaaraadku saraakiil uu u soo diray Soomaaliya oo uu la fadhiistay dowladdana, saraakiisha ayaa la dilay oo qarax Iyo dagaal toosa waa Tixra Gordon lagu dilay qaar ka mid a saraakiishii. Markaasi wixii ka dambeeyey, saraakiisha Imaaraadku waxay digsiyadooda ka qaateen Muqdisho, waxayna u wareegeen Somaliland, Etoobiya iyo sidoo kale Puntland oo ka tirsan Soomaaliya. Intaasi kadib mushaarku maysan qaadan 5-tii bilood, waa mushaar maysan qaadan ciidanka dowladda 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, gaar ahaan ciidankii Imaaraadku gacanta ku hayay oo dalka soo galay ee muddaxileedka Madaxweyne Xasan 2-dii sano ee lasoo dhaafo. Hadda dowladda Soomaaliya marka ciidankaasina kama maarato, mushaarna maysan helin. Qaarkood qoryihiyay gateen, qaarkood waa tahriibeen, qaarkood guriga hooyadooday ku laabteen, qaarkoodna weli ciidanka ayay ku jiraan. Mase badna inta ciidanka ku jirta maanta, oo waxa badan inta iibsado qoryaha, inta tahriibay, inta dib ugu laabta guryahooda iyo sidoo kale ee inta markaasi dhimatayba. Haddaba dowladda Soomaaliya marka waxay raadinaysaa waddan bosishinka Imaaraadka u gala ee arrimaha ciidanka ka taageera, dhaqaalahooda lacaga markaasi bixiya. Xukuumadda Dooxa ayaa ugu dhoweed. Xukuumadda Dooxana sharuud ayay ku xirtaa laleeyahay, oo ah in dowladda Soomaaliya ay soo saarto warmurtiyeed rasmiya oo ay ku hakinayso cilaaqaadka Dubay iyo Muqdisho, taas oo Qatar ay u aragto fursadda kaliya ee maanta ay ka markaasi faa'iidaysan karto si ay u muujiso saamaynteeda siyaasadda Soomaaliya, ciidamada, dhaqaalaha iyo qodobo kala duwanba. Xasan Sheekh isaga waa ka fogaaday Imaaraadka oo maanta iskuma dhawaa laleeyahay, laakiin saaxiibada Xasan Sheekh ee aadka ugu dhow ayaa Imaaraadka weli xiriir fiican la leh, waxayna mar walba ugu sheekeeyeen madaxweynaha inay soo celi doonaan cilaaqaadka, laga wada shaqay doono. Arrintaas ayaana ah arrin weli dood ay ka taagan tahay oo aan dhinac u dhicin marka la qiimeeyo heerka la kala joogo iyo sida Imaaraadku ay iminka u doonayaan kaliya inay taageeraan maamul goboleedyada, balse aysan taageerin ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Garacad ayaan iminkana eegaynaa. Isla Dubay ayaa la wareegtay dekedda Garacad kadib muddo ay socoto shaqo culus oo ku saabsan in Abudhabi gacanta loo geliyo Garacad. Dekeddii shacabka ee oon waxay noqotay mid saamiga ugu badan ay ku yeelan doonto Dubay. Madaxweynaha Puntland ayaana ka dhabeeyey go'aankii muddooyinkii dambeba uu waday. Wararkeennii hore ayaan ku baahinoo ku sheegnay in Garacad ay gacanta u gashay Imaaraadka, Puntland ay si toosa u iibgeysa Garacad oo ay ku wareejisay shirkad hoos tagta shirkadda DP World oo laga leeyahay Imaaraadka. Taas ayaana ah go'aanka ugu dambeeya oo Dani ugu dambeyn uu ku qanciyey ganacsatadii iyo guddigii gacanta ku hayaba shirkaddaas in gacanta loo geliyo Dubay, saamiga ugu badan oo 60% ay ku yeelato dakhliga ka soo xiranaya dekedda. Haddaba maamulka shirkadda gacanta ku haya ee markaasi maamulka dekedda Garacad ee gobolka Mudug ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha dekeddaas loogu wareeji karo shirkad laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, doorka madaxtooyada Puntland iyo cidda leh go'aanka kama dambaysta ah ee maamulka dekedda. Haddaba guddoomiyaha ee shirkadda Wadaagsan ee Warsame Axmed Shiddo oo la hadlay mid ka mid a warbaahinta gudaha ayaa waxa uu sheegay in uu socday muddooyinkanba wadahadal meel xasaasiya hadda maraya, isla markaana go'aanka ugu dambeeyey ee markaasi ay leeyihiin dadka dekedda maalgashaday, iyadoo ee lagu gorfay doono shirka ee mulkiilayaasha oo furmi doona bisha Julaay 25-keeda sanadkan. Wadahadal ayaa socda, gorgortan iyo gorgorin xooggan oo baaxad weyn leh ayaa socda oo qaabaysan, waxaana la wadaagaynaa, waxaana markaas nala wadaagaysaan ayaa socota. Waxaadna moodaa in intii hore leeskaga soo dhowaanayo, wadahadalkuna uu ka fiican yahay sidii hore. Maxaynu u oggolaanaynaa? Maxay qabanayaan? Maxay qabanayaan? Waa arrin markaasi aan rabno inaan shirkii ama shirka iskula wadaagno, go'aankeedana aan ka qaadanno golahaas loo dhan yahay, waxaana talada leh dadkii hantidan isku darsaday, ayuu yidhi Guddoomiye Warsame Shiddo. Guddoomiye Axmed Warsame, waa Warsame Axmed Shiddo, ayaa beeniyey inuu jiro heshiis xukuumadda Puntland la gashay shirkad laga leeyahay Imaaraadka Carabta oo lagu wareeji doono dekedda Garacad. Waxaanu intaasi ku daray in wadahadalkan uu markaasi gaar u yahay labada shirkadood, dowladdana ay ka madax bannaan tahay. Waa sidaasuu hadal ku dhigay. Barnaamijkan waa mid u dhexeeya, ayuu yidhi, labada shirkadood oo ganacsi, wax dowladda oo ku lug leh ma jiraan. Arrintaas ayaase ah miduu uga wareejinayo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ee oo la leeyahay isaga ayaa soo dhiraandhiriyey shaqadan soo qabtay.
Meesha ugu xoogganna keenay, waana go'aanka kama dambaysta ah sida ay muujinayaan warbixinnada iyo wararkii ugu dambeeyay hadda soo baxay. Wararkeennii hore ayaan ku sheegnay dekadda Garacad sida ugu badan in lagu wareejiyey shirkaddan. Shirkaddan waxay hoos tagtaa shirkadda DP World, waxaana la soo warinayaa inay tahay shirkad gaara oo loo xiray qandaraaska Garacad. Taas ayaana ah qorshuhu inuu yahay mid culus oo aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo heerkii la kala joogay iyo sidoo kale in ay suurtagal tahay in culays kale lagu saaro ganacsatadu inay si lama filaana u taageeraan oo bilaa shuruuda. Taas ayaana la ogeyn siday ku qanci doonaan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa go'aankeenna. Waa wararkeena kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaas dhisay sanduuq ay horay u lahayn Soomaaliya cusub, taas oo uu ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya Fagaaro. Xasan Sheekh ayaa dhisaya sanduuqa qaran ee cimilada. Madaxweynaha oo ka duulaya dib u habaynta, ayaa lagu yidhi warbixintan, iyo horumarinta qorshaha qaran ee isbeddelka cimilada ayaa xeer madaxweyne ku dhisaya sanduuq qaran. Xasan Sheekh ayaana magacaabay Liibaan Daahir Obsiye inuu noqdo agaasimaha fulinta sanduuqa qaran ee cimilada. Liibaan ayaa khibrad durugsan u leh, ayaa lagu yidhi, siyaasadda maaliyadda, sida lagu sheegay wareegtada ka soo baxday xafiiska Villa Soomaaliya. Sanduuqa qaran ee markaasi ee wax ka qabashada isbeddelka cimilada ayaa ka kooban laba heer: heerka guddiga maamulka sare iyo heerka fulinta. Qaab dhismeedkan ayaa la jaan qaadaya hanaanka daahfurnaanta, sida lagu yidhi wareegtada ka soo baxda xafiiska madaxweynaha Villa Soomaaliya. Madaxweyneha ayaa sidoo kale caddeeyey in xilligan ay dowladda Soomaaliya dadaal badan ku bixinayso ka hortagga, la qabsiga iyo xakamaynta isbeddelka cimilada, maadaama ay saameyn toosa ku leedahay daruufaha nololeed ee dalkeenna iyo musiibooyinka soo noqnoqday ee abaaraha ay qayb ka yihiin iyo fatahaadaha. Taas ayaa lagu yidhi aba fariintaas ayaa lagu diray xafiiska Villa Soomaaliya ee markaas lagu qoray wareegtada lagu magacaabay Liibaan, oo ah ninka hadda loo magacaabay sanduuqan inuu markaasi hogaamiyo. Taas ayaana ka dhigan in la filo karo go'aano kale oo waaweyn. Wixii ku soo kordha, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Ku xirnaada shabakadda wararka Suldaanka TV. Innagu waxaan ka shaqaynaa wararka degdega, wararka daahsoon, wararka dabagalka, wararka hordhaca iyo guud ahaan xaalka waddanka, innagoo hadba ka eegna sax ahaanshaha wararkeenna iyo siday dadka Soomaaliyeed ee nagu xiran u heli karaan macluumaad xaqiiqo ah oo dhaba, innagoo hadba ka qiimeyna xogta naloo soo gudbinayo sax ahaanshaheeda, dabagalna ku samayna marka naloo soo gudbiyo kadib, si aanan ugu degdegin wararka ee markaas ishardinaya ee xaaladda Soomaaliya. Warkan warka ku xiga warar waaweyn ayaan ku eegi doonaa oo wadahadalkii Shabaab uu qayb ka yahay heerka uu marayo iyo hogaamiyaashii la magacaabay oo kala qaybsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Warkan warka ku xiga ama wararka ku xiga ayaan ku qaada dhigi doonaa. Inala jooga Suldaanka TV, ka dhigo wehel iyo walaal. Innagu cidna uma xaglino, cidna kuma dulmino wararkeenna, cidna uguma helino, cidna kulama shaqayno, cidna ugama heybadaysano. Sidaan usoo gudbinayno macluumaadkeenna ayaana naga daacada. Wararkeenna koobaadna ama markaas go'aankeenna koobaadna alla ka cabsiga ayaa number one. Intaas inaad ila fahantaan ayaan rajaynayaa. Nabadgelyo.